Waxaan rabnaa laba eray inaan ku kabo jaamacadda ka imanaysaan iyo shaqadaa qabanaysaan. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ama JUS waa jaamacad taariikh weyn leh, waa jaamacaddii ummadda, ma aha dukaan qof leeyahay, waa jaamacad qof kasta oo Soomaaliya uu leeyahay. Aniga mid gaara ii tahayoo waa jaamacaddan dhexdeeda ku soo koray aan ku soo barbaaray, marka waan ka jecelay jaamacadaha kale. Ilaa yaraantaydii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed un baan qayb ka ahaa, waan ku dhex koray, ku dhex noolaaday, ku weynaaday. Marka waan ka jecelahay institutionska kale. Magaceedu inuu koro oo kobco oo weynaadana waan jecelahay. Waa jaamacadda ugu dhul weyn jaamacadaha Africa baan qiyaasaya. Waddamo badan baan tegey, jaamacad le dhulka ay leedahay ma arag, waa impossible ba. Yacni magaalada Xamar malaay waxay leedahay baan malaynaya markaas afar loo qaybiyo, shan loo qaybiyo meelba dhulkeedu Jaamacadda Ummaddu leedahay. Ka soo bilow Afgooye ilaa iyo siliga Amerikaanka, si unbay jaamacaddu ugu lug leedahay dhulka intaa leega aragteen. Burcad, Balcadna 1000 kilomitr bay ku leedahay. Yacni markaan ka hadlayo Africa taasaan ka hadlaya. Waxaa laga yaabaa un areadan dee centerka ee Xamarweyne inuu qaarkiin harkeene, marka jaamacadda qeybta dee Gahayr iyo Lafoole iyo qeybta kale ee warshadaha iyo beeraha iyo kuliyadda beeraha iyo yani waa jaamacad leh hanti haddii la is idhaahdo hantideeda qiimeeya ay billions dollar gaadhayaan. Ma aha baan idinku yidhi jaamacad hal qol ah. Magacaasaa sidaan, magacaas inuu kor noqdo ayaa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa tayadii ardayda ka soo bixi jirtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay in laydinka arko. Waxaa laydinka rabaa inaad ambassadors, danjirayaal u noqotaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Markan waxaan u hadlayaa jaamacaddii, magaceeda ilaalisaan, tayadeeda ilaalisaan, ku faantaan, aad noqontaan flag bearers wax la yidhahdo, calansidayaasha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Intaas jaamacaddan ku dhaafaya. Waxaan u dhaafayaa shaqadiinna. Shaqadiinnu waa saxaafad. Sawir xun bay saxaafaddu hadda leedahay iyo weriyuhu, waxaana u sameeyey qof aan iskuul gelin oo dugsi qur-aan gelin oo aan tababar kala gelin oo weriye ah. Englishka waxa la yidhahdaa claimed, isagaa isboqoray, claimed to be a journalist. Isagaa wuxuu claim gareeyey, yani weriye maaha, laakiin wuxuu sheegtay inuu weriye yahay. Suuqii waxaa idinkula jira qof sheeganaya weriye oo aan tababar u lahayn, oo aan aqoon u lahayn, oo aan xirfad u lahayn, oo aan akhlaaq u lahayn, oo aan qiyamka saxaafadda u lahayn, oo aan wuxuu xeerinaya aanay jirin, wuxuu rabo qoraya, wuxuu rabo ku hadlaya, wuxuu rabo sheegaya. Yuusuf Garaad baa wuxuu sameeyey quotation la yidhaahdo: shaqooyinka ugu fudud waa siyaasadda iyo saxaafadda. Sababta wax labadaba wax loo yaqaana in la iska hadlo, labadubana hadal maaha. Siyaasadduna aragti bay rabtaa, vision. Markaad leedahay waxaan rabaa inaan siyaasadda galo, maxaad rabtaa inaad beddesho? Waa inaad aragti leedahay. Saxaafadduna waxay leedahay aqoon bay u baahantay. Waxaan rabnaa academic baa noqoteene inaad beddeshaan wariyihii garab saar dabka ahaa, wariyihii isagu isboqoray, wariyihii aan xadka lahayn. Xadka maxaa ka mid ah? Qarannimada, wadaniyadda, dalka, amniga, akhlaaqda, ku xadgudubka ummadda, dadka kale nabadgelintooda, fadeexadaha ilaali, yacni qiyamkii weriyanimo laydinka rabaa. Waxaa kaloo laydinka rabaa war sugan ummadda inay gudbisaan. Waxaa laydinka rabaa wixii laydin baray 3da sane laydinku akhriyayey, sanadka dambena idin dhiman yahay, in laydinka arko oo aan markaad istuudiyaasha fadhidaan ay ka muuqdaan oo la yidhahdo warbaahinta qaranka aqoon baa ka muuqata, akhlaaq baa ka muuqata, dabeecad baa ka muuqata, wax gudbin baa ka muuqata. Hadday qoraal tahay iyo hadday idaacad tahay iyo hadday TV tahay Iyo hadday documentary la sameeyo tahay iyo hadday dhammaan way joogaan agaasimayaashii, way idinla shaqayn doonaan. Agaasimayaashayda iyo maamulka wasaaraddana waxaan halkan uga jeedinayaa, si gaarana aan uga sii ballami doonaa in aada laydiin soo dhoweeyo, in laydinla shaqeeyo, in albaabadoo dhan laydiin furo, in qalbiyadana laydiin furo, si aad uga tagtaan halkan idinkoo tababar fiican qaatay oo kalsooni fiican qaatay oo tijaabo fiican qaatay